Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, bartaa iga daawanaysaan waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Hahay, soo dhowaada, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay iyo weliba guriga Cabdimanaan Cali in la yara saaxiibkay waa yahay. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa aragtaan xaafadaydii ma joogo, stuudiyow kale oo caalami ah oo heesaha loogu talagalay oo meel walba qalab iyo adduunya taal, maasha Allah, Allah barakeeyo, baan soo fariistay. Horta waa u mahad celinaynaa gurigaana in Alla barakeeyo, aamiin lah, Ilaahay ha barakeeyo. Koobkii shaaha ahaa boqoradda barakaysan waa iska garanaysaan meesha keeni jirtay, laga waayi maayo. Anigu xaafadda aan imaado waa u sheegaa, qac markaan ka siiyaa, web markaan ka siiyaa, indhaha wahab ka duula, mana waasho mana wareero, naxariisna waa kala wareegnaa. War aad baan idinku mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad, gabar baan arkay commentiga, asxaabta commentiga qortay, si khaasa idinku mahad celinaya. Like-tana meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Habaryaray, eeday, dumaashihii, naabtay, dhagsi waxba ma aha. Gabar baan arkay commenti qortay, commentigaas waxay tiri ustari Ramle Naasir, gabar la yidhahdo, waxay tiri oo soo qortay qiso macnaha aad u yaab badan bay soo qortay, oo ah Australia inay wiil inta la hadashay la yiri noo imow, haddana gurigii markay timi qaybtii ciyaalka inta la geliyay, commenti dheer bay soo qortay, waa arki kartaan. Kadibna la yiri guriga qolyaha gaalada ma ogola, waa la iskantaroolaa, waa la soo galaa, alaabtaas dadka saaraya marka ay dheelayaan weeye, macnaha qaabka ay dadka u saaraan. Anna waxaan aad u xusuustaa aniga iyo boqoradda barakaysan oo isla soconnaba waxaan u nimi, waxaa layga soo doonay magaala, waxaa layga soo doonay meesha tareenka, waa laygu yimi. Ninkaan filanayay niman buu ii soo diray, guri nin iskaabula ah baa laygeeyey. Maa waxaa Xaawo Nuur la yidhaahdo, hooyaday ah, ayaa waxay tiri waa noo timi, iyada iyo laba gabdhood oo kale, saddexdii waa noo yimaadeen, waxay iga kaxeeyeen gabadha, waxay dhaheen gabadhoo dee guriga bal waxaanu geynaynaa meesha, laba nin oo kalena waa ila socday, nin kalea ila socday, saddex baanu ahay. Xaafad bay geeyeen, waa laysoo wacay, waxay igu tiri waa xusuustaa wiilow, xaaskaaga ma u imaanaysaa mise iskaabulada iyo shiirkeeda isaga dhex jiraysaa? Macnaha already guri baa lay diyaariyey oo ma garanaysa. Maasha Allah, aad baan ugu mahad celiyaa mar badan hooyaday Xaawo Nuur. Waxaan ku soo xusuustay gabadhan, macnaha waa la cayriyey. Commentiga waxay ku sheegtay in la cayriyey oo loo cayriyey. Gabadhu hadalkeeday ka mid tahay, waxay istiri naagtan dheer oo quruxda badan amay ninka kaa qaadaa. Bismillah, war gacantan ku haysanayaa qabxaax caadiya weeye, maasha Allah. Waaye marka Ramloy, qisadaada walaal waa arkay, aad iyo aad commentigaaga quruxda badan oo aad nala wadaagteen waa kaaga mahad celinaya. Qurbahana arrintaasi waa taallaa, waa la cayriyaa gabar keligeeda. Waa laga yaabaa gabdhaha qaarkood inay ka masayraan oo bannaanka u tuuraan, laakiin tii inagu aynu ka sheegnay xumaan caadiya bay ka ahayd, waa qof aad u xun. Si kasta ha ahaatee, gabadhii dee wataas ambalaasta lagu qaaday oo wiilku uu cisbitaal ka soo qaaday, ka soo kaxeeyey oo ugu yimi, Ilaahayna uu ku galladay gabadhii oo nimco ay u noqotay in ma garanaysaa bartaas wiilku ugu yimaado. Waxay sheekadu ku socotay ninkii, ninkeedii wuxuu joogaa Nairobi, wuxuu la degan yahay dhallinyaruu la degay. Nin afka wax loogu guruu noqday. Gabadhaa wax allaala iyo wixii soo gala afkay iska marisaa, way cuntaa. Macnaha wixii soo gala gabadhaas bay isaga u gudbisaa, isaguna afku iska mariyaa, waa cunaa. Dhallinyaradaasuu ku dhex jiraa, wax kayd ah uu samaystaa ma jirto. Gabadhii waa dhashay, silic iyo rafaad iyo baahi bay ku umushay, iyadoon sharcigii la siin oo oon weli la siin sharci ayay gabadhii umushay. Wiil bay dhashay. Waxay tiri meelaan joogo ma sheegin, laakiin hooyaday la hadlay.
Si kasta xaaja ha ahaatee, markii dambe waxa dhacday bay tiri, waa umulay, ilmahaygii yaraa iyo anigii guri baa nala siiyey bay tiri. Lacag yar baa nala siiyey, jawgii la qabsaday. Lacagtii yarayd oo anigii iyo ilmaha nala siiyey, xoogaa lacag fiican bay noqotay, isagii baan biilaa. Saanaa dhacday, xaggaa dhacday, marba wax hor leh buu ii sheegaa. Waa dareensanahay Nairobi ninkani markii hore wuxuu u bartay dee lacagtii badnayd oo anigu hooyoy, walaalow, abtiyow, adeerow wixii aan ku keeni jiray oo buu u bartay. Waa nin afkiisu uu aad u weyn yahay oo runtii 100% wax saa u dejinaya. Si kasta ha ahaatee, waxay tiri waxa layga rabaa isla markiiba sharciga markii lay siiyey qolyaa ii sheegay. Waxaa lay sheegay haddaan horay ka xereeyo markii sharciga lay siiyey aan dacwadda ninkaana u bilaabo iyo in muddadaas deg deg in la iigu keeni karo. Waana sheegtay bay tiri. Isaga waa sheegtay uurka oo dee inuu ninkaasi dhalay, magaciisa oo saxan, wixii oo dhan. Waxay tiri wiilkii Ilaahay waa fududeeyey, Nairobi buu joogay, dacwadiisii wataa waa bilaabay isagii halkaasaan wax allaale iyo wixii jeebkayga soo gala isagaas kale. Aniga bay tiri roodhi baan ku noolahay. Waxaa jirta bay tiri meel magaalada ku taalay oo ay ii sheegeen bay tiri dhalinyaro iyo islaamo iyo waa ii sheegay, meeshaas waa meel cunnada dhicitaankeeda maanta iyo berri, raalli ahaada, maanta iyo berri ay ka dhiman tahay baa la keenaa. U fiirsada dhicitaanka caano garoora iyo kuwa dhay ah iyo roodhi iyo moos iyo adduunya qudaaraadka waxyaabahaas baa la keenaa. Dhicitaankoodana 2 maalmood ama maalin ka dhimanta. Kuwaasaan soo qaataa asbuucii bay tiri, mar baa la furaa, waa soo qaataa bay tiri. Aniga oo maxay iga jira, talaagadan ka buuxsadaa, anigii ilmahaygu nigta iska gelinaa. Mooska maxaa dhicitaankooda naga galay bay tiri, 2 beri waa u dhiman habarteed, annaga waa noo fiican yihiin, asbuuca kale ay keenaan. Waxay tiri gaajadii waa ka baxay, laakiin heer waxaan gaaray dadku ima fahansanaa. Markaan kaamka ku jiray heer waxaan gaaray in aan labada indhood waxba ka arki waayo, xaamilana aan ahay. Oo wiil inta wacay subaxnimo maalin baan xusuustaa bay tiri, aan wiil inta wacay aan iri hebelow kaalay ii imow, labada indhood waxba kama arko. Oo u tegey naagihii oo inta la ii yimi naagi ii timi bay tiri oo ifiirisay ina dareentay in maaragtay ay waxaan hayaa ay yihiin dhiig la'aan iyo sheeko noocaas oo waa lay qaaday bay tiri oo waxaa lay geeyey cisbitaalka, fitamiinaad iyo adduunya iyo 2 maalmood ba aad bay tiri lay bakti afuufay. Dee si kale aan sheega garamayo, bakti afuuf waa lay bakti afuufay bay tiri. Kadibna dib baa lay socoshay. Marka yaan sheekada ku noqonay inayna beeshay un baan halkaa kusoo sheegayay oo markii hore aan hilmaamay. Waxay tiri waa ladnahay, nolol fiican baan galay, waxaan aan cunayaa haba ahaadeen wax dhacay, u fiirso, wax dhacay haba ahaadeen oo dhicitaan haba ahaato alaab iska dhacday oo dee waxba igama gelin, maantii berri buu dhacay, berri buu dhacay, 10 maalmood ha dhacsanaado, waxba igama gelin bay tiri. Waxaan ka soo qaataa mararka qaarkood canab, wuxuun baan soo qaataa bay tiri. Qudaartaydii anigii ilmahaygiina caanaa u soo gadaa, wixii lacag isoo gala. Aniga bay tiri bishu 5 hadday tahay kumi iyo taana ma haysto. Kaar magaalada oo dhan lagu raaco baskana waa haystaa bay tiri. Kaas isagu waa geed ka go'an, sababtoo ah ilmaha dhakhtar leh cusbitaalka kama bixi karo bay tiri. Cusbitaalka mararka qaarkood waa u lugeeyaa, laakiin bay tiri baskaasaa ii sahlan, baskaan raaca. Si kasta ha ahaatee dacwaddaydii layguma adkayn.
Ninkii baa lay ogolaaday. Ninkii haddii lay ogolaaday, tigid bay noqotay. Waxbaan isku xirxiray. Gabdho magaalada aan iska baranay iyo adigu un deyn baan soo qaaday, deyn baan soo qaatay. Ninkii bay imaanaya, tigidkii, fiisadii waa la siiyey, wax kasta. Isagoo habeenkan waxba la awoodsan, wixii soo gala waa dem, wax alaali wixii soo gala xaggiisa waa ka dem, horuu ka cunaya. Laakiin wax nin kayd dhigan kara oo wuxuun meel dhigan kara ma aha, ama wax meel dhigta ma aha, waxba meel ma dhigto. Waa nin wixii soo gaaraba dam siinaya. Waxa dhacday bay tiri, gabdhahaasaan xoogaa lacag ka soo qaatay, tigidkii baan u soo jaray, ninkii waa keenay. Yar gabarh aanu saaxiibo nahay ninkeed baan la hadlay, walaalow kaalay ii doon, aylboorkan ka doonay bay tiri. Ninkii aylboorkan ka soo dejiyey, Ilaahay waa ii nimceeyey bay tiri. Dalab ninkii waa keenay. Hooyaday, walaalahay, aabbahay, dadkii oo dhammi ogaade sheekadii waa sheeko makshuuf ah. Hooyaday wixii waa sheegtay, dadkii waa la sheeg sheegay, ummad itaqaan baa ay aragtay, reerkoodii baa sheegay. Ninkaani reer baahan buu ka soo tegey. Awalna wax allaale iyo wixii bay tiri gacantayda soo gaara oo aan u diro, isaga laftigiisu sidaan anigu gaajada isugu diray buu gaajo isugu duli jiray, wuxuuna u gudbin jiray reerkoodii. Ninkii markuu yimi oo aan keenay, ninkii aan isjeclayn oo nafta aan u bixinayey maba ahaba, waa nin kale, maba ahaba ninkiiba, nin kale weye. Waxa dhacday marka waa maqana jooge, ninkii waa ila joogaa waana maqan yahay. Waa gartay bay tiri in wax ka qaldan yihiin. Wixiisii oo dhan nambaro iyo waxbaan u xereeyey oo kaar, ID card, taasaa fahmaysaan, ID card baan u xereeyey looga baahan yahay oo qofkuusan la'aantii waxba socon karin. ID cardkii baan u soo qaaday, baan u doonay, ID cardkii wuu soo helay. Dee anaa wada bay tiri u indhaa. Ninkii suuquu aadaa, meel wuxuu tagaa fadhi ku dirira, nidaamiyuu soo fahmay, dadkiibuu dhex galay. Ninkan waana ila joogaa, lugna waa waxaa la gorayadu, lugna ciyaarta kula jirtaa, lugna banaanka la joogaa bay tiri. Sidii oo kale wey, ninkan lugna waa igula joogaa, lugna bannaankuu ku joogaa. Nimankaasuu la sheekaystaa, dadkaasuu la sheekaystaa, waa maqana joogi. Waa gartay bay tiri. Hebelow maxaa kaa qaldan baan leeyahay, hebelow maxaa kaa siya, see walaal wuxuu jiraan nag may, waxba igama qaldana, caadi baan ahay. Waa kan ninkii waa arkaa bay tiri, jacaylkii male. Ilmihii yaraa oo markaa bay tiri uur kalaan yeeshay, gabadhu ma dhalan, wiilkaa markaa wiilkaan hor dhalay bay tiri. Gabar iyo wiil bay dhashay. Marka waxay tiri wiilkii yarka ah buu macnaha sidii isagu inuusan dhalin oo kale buu ka yahay, sibuu ka yahay. Niman baanu tegey, nimankii baan niman meel dukaana leh oo Soomaaliya oo baan waxaan idhi ilmaa reyaalow shaqo iigu qoro oo waa kan oo shaqaan la doonay. Nimankii waxay tiri waa iga ogolaadeen shaqadii baa waxaa la yidhi waa lagugu qorayaa, shaqadii baa lagu qoray, dowladda xaggeeday soo mareen, adigu iyagana dan baa ugu jirtay bay tiri. Waa fahansanaa, dan baa ugu jirtay oo lacagtaa laga kabayey. Marka isagu u shaqaynayo lacagtaa laga kabaya, marka lacagtaa laga kabayey iyagana dan baa ugu jirtay, annagana dan baa noogu jirtay. Ninkii lacag fiican baa usoo dhacday bay tiri, 1000 iyo siyaado dollar lacaga baa usoo dhacda. Lacagtii bishii ugu horreysay iima soo dhicin buu yidhi, bishii dambe usoo dhacday. Waxay tiri, wuxuu yidhi lacagtii bay tiri baan idhi meeday, miyaan bishaan lacag kuu soo dhicin? Maya, iima soo dhicin. Oo bishii hore kuu soo dhicin, tan waa kuu soo dhacaysaa, meeday? Waa lacagtii ugu horreysay oo gacantiisa soo gasha, macnaha ma aha lacag labaad, waa tii ugu horreysay. Waa ninkii aan Soomaaliya ka keenay, waa ninka aan Nairobi keenay, waa ninkaan reerkayga kala soo baxsaday. Hadda ha hilmaaminina, La socda, lacagtii ugu horreysay oo gacantiisa soo gashay oo u shaqaystay, welibana shaqada anigu aan geeyey oo niman u beriyey, dhag waa qarsaday. Waa dareemay inuu qarsaday, waa aamusay bay tiri. Marka cuqdad bay gashay. Waxay tiri waxay igu noqotay filan waa. Waxaan aaminay bay tiri inkaartii reerkayaga inay igu dhacday. Waxay tiri habeenkii oo dhan baan fikirayaa, waa golongolay bay tiri, saasaan u golongolay, waa qoox, bimacnaa waa golongolay ama garan weydaa, waa caatoobay, caadi baan doon baan noqday, qof maaragtay neefka doonka, doon waxa la yidhahdaa neefka caatada ah. Waxay tiri wax aan filan waayey bay noqotay ninkii aan dhibaatadii la ogeyd u maray oo ehelka iyo xataa dadkayga uga go'ay inuu lacagtii ugu horreysay oo soo gashay inuu iga qarsaday, anigana weli laygu leeyahay tigidhkiisa lacagtiisii oo aan gabdhihii u yaryareeyo, ilaa meel aan ka bixiyo ma hayo. Lacagta yaroo aniga isoo gasha oo laysiiyo oo caawinta ah baan qayb ka siiya. Waxay tiri bishii koowaad, bishii labaad, bishii saddexaad, bishii afraad, afartaa bilood markay usoo dhacday waxbana uusan igala socodsiin oo uu yiri xoogaa lacagaa isoo dhacday, intan biil inoogu dar, lacag yaroo u dhiganta $300 uu ii dhiibay oo wuxuu yidhi biil. Waxay tiri aniga marka khalaas waa ka calool go'ay, labaan u dhalay, dhakhtarkaan tegey, waxaan idhi ilmo dambe ma raba, irbad dhakab. Waa dareemay ninkan wax hor socda inuusan lahayn. Waxaan is idhi haddii ilmo kale aad u dhashid sheekadu way adkaan doontaa. Sidaa daraaddeed irbad baan isku dhuftay bay tiri. Ninkii waa joogaa, wuu iweydiinayaa maxaa dhacay, maxaa kaa qaldamay, uur ma yeelanaysid, dee gabadhaan way weynaatay, maxaa qaldan markii hore, markaan iba hore baa uur ka yeelatay. Wuu iga shakiyey, wuu dareemay isaguna dee sidaan wararka u helayo oo gabdho iyo wax iigu sheegayaan baa isagana rag wuu ula sheekaystaa oo wax ugu sheegaya, igama tegayo. Maalinkii dambe lacagtii 300 ahayd wuu ii dhiibayey. Qoladii cayrta oo aniga wax isiinaysay baa waxay ogaatay inuu ninkaas shaqo bilaabay. Anigii baaba lay qabsaday. Waxay tiri lacagtii baa laygu qabsaday, lacagtii baa layga jartay, sababta oo ah anna ma sheegin, isna ma sheegin, warqadaan iska qaadaa waa xereeyaa. Halkaa waxaa iiga yimi dhaawac, waa u sheegay arrintaasaa jirta wakaabo. Calaa kulli xaal lacagtiina waa layga goostay, isagiina 300 buu soo taagay. Lacagtana awalba dee guriga kiradiisii iyo wixiisii iyo wixii oo dhan hal mar baa waxa isku yimi. Warqadaa jira dadka u soo dhaca, warqadaha soo dhacaya albaabkaas daloolkiisa lagaaga soo tuurayo, mid waa korontada, mid waa guriga kiradiisa, mid waa internetka, mid waa mobile aad deyn ku qaadatay, mid waa lalagalalala balaayo. Dadka inta badan Yurub jooga waxyaabaha ay la waashaan bay ka mid tahay, faamilkiina ay aad iyo aad u sugayaan oo afka kusoo kala hayaan, isagana dantaa gaarka ay haysato. Tan waxa weeye marka lacagtii baa layga jartay bay tiri. Waxaan ka kari waayey war guriga lacagtiisii layna kabidii laynaga jiray, war lacagtii ay isiinayeen laynaga jiray, war ganaax baa inagu soo socda, allaha allamaye guriga kiradiisa bixi. Gurigii kiradiisii 300 oo uu berigii isiinayay buu la soo taagan yahay. Nimankii baan u tegey Soomaalida ahaa, nimankii baan u sheegay, waxaan ku idhi ninkan saasuu sameeyey, dacwad baa bilaabatay bay tiri. Dantu waxay igu kaliftay inaan iraahdo sidan dee kuma wada noolaan karno, sidan kuma wada noolaan karno.
Aniga lacagtii layga jiray, laba carruuraan haystaa, kumi iyo taana ma haysto. War adeerow, dee guriga kiradiisii iyo lacag baa laynaga rabaaye. Allah hadduu alla yahay, lacagtan bixi. Lacagta layga jartayna waa ta adig ku soo gasha, meelaa geysidna ma aqaan. Xariifkan waa nin baahan. Xamsiyaad Barre, Allah u naxariistay, markuu ku leeyahay nin baahani gob maaha, nin baahani gob maaha, marka uu ku leeyahay wax cajiiba weeye, waa wax aad u jira weeye. Ninkaas nimanku waa og yihiin, lacag buu meel dhigtay, lacagtii Soomaaliya u dirsaday dhowrkii biloodu joogay. Meeshan uu ka shaqeeyo xawaalad baa ku dhex taalla, xawaaladaas laftigeeda buu inta marka ku urursaday oo lacagtii wada dhigayba buu halma dirsaday. Walaalkiis buu ku dirsaday, isaga walaalkiis buu ku diray. Way og yihiin. Waxay tiri anigu ma ogi, warna kama hayo, cidna lama xanto, anaa calool xumadayda iyo urugtayda iyo magaranaysaayey xanuunkayga anaabay tiri uurka ku haysta. Waxay tiri nimankii baan u tegey, waa adkaysan waayey, dukaankii baan tegey, yarkii ugu fiicnaa aan maalinkii horena la hadlay, waxaan ku iri walaalow dhibaatadaas ay haysata, ninkan waddanka waa ku cusub yahay. Xaqiiqada jirtaana waxay tahay ninkan reer baahan buu kasoo tegey, anigu waa ogahay reer baahan buu ka yimi, laakiin waxa uu ku dhaqmayaa raganimo maaha. Aniga lacagtii waa layga jartay, bishaan lacagtii waa laygu leeyahay, guriga kiradiisii baa igu taagan, warqaddii waa tan, way dhaaftay iyadoo dulsaar aba lay imaanaya xusuusina way ii imaan doontaa, waana dhaaftay hadda, baxar baana ku gelayaa, waa ogtihiin. Tii internetku waa kan, walaalayaalow la hadloo u sheega, warqaddii kaleeto oo la igaga goostay lacagtana waa tan. Wiilkii baa u yeeray, siduu bay tiri markii dambe ii sheegay, ninkii baa u yeeray, wuxuu ku yidhi niyahow shaqadan aad shaqaysay darteed bay soo ogaatay qoladii cayrta siinaysay, lacagtiina gabadha waaba laga jartay, waadba fiican tihiin buu haddiiba bilahan yar gudahood lagu ogaaday, madaxii adoogiin baa laydin saari lahaa haddii ay idinku gaari lahayd sanad iyo 2 sano iyo waxaydanan bixin karin. Hadda waa caymataan, warqadaha lagu leeyahay waa arkay ani, gabadhii way ii keentay markay adiga kaa maara weyday. Waxaad ku dhaqmaysaana waa qalad, lacagtana adigu waa dirtay, waa kaa warqaba, kuuma sheegin oo ma oran gabadha lacagtii ninkan wuu diray, anoo ku og oo anigu diray baanan haddana ku oran lacagtan anaa bixinaya, bisha markay kuu soo dhacdana waa inaad bixisaa, bisha kalena waa lagaa rabaa. Dhowr bilood bay baabirta laydinku dhuftay, warqadda anaa arkay. Haddii aadan aniga xataa ay aaminin, warqadda qaado, qof allaale qofkaa doontida Soomaaliya ula tag, ha kuu fasiro. Intaasoo bilood shaqada aa shaqaynaysay darteedaana looga goostay. Wuxuu yidhi bixi, waa bixinaya, anaa bixinaya, bixi. Iyadii buu u tegey. Waxay tiri markuu ii yimi, macnaha nafta buusan iga qaadin bay tiri, halkaasuu tago igu farabaxsadaa wa inuu idilo, kiiba maaha bay tiri, dunida iigu jeclaa maba aha, kii maba aha, waaba qof cusub oo aanan ka warqabin oo aanan ogeyn. Waxay tiri waa iska aamusay, waa iska dulqaatay, calooshaan ka ooyey bay tiri. Anigiibaa oohintayda qarsanaya iyo jabkayga, labadaydii ilmood baan iska aamusay, iska haystaa. Bishii baa la gaaray. Xariifkan go'aan buuba gaarayba. Shaqada qoladu waxay siiyeen sanad baa shaqada markii hore la siiyey ninkan. Sanadka markaa dhowr bilood buu ka shaqeeyey.
Waxayna ku yidhaahdeen sanadku markuu dhammaado 2 sano camal, sanad bay siiyeen, laakiin sanad kale baanu kuugu daraynaa. Waxbuu isku dhufsaday shaqadan meesha uu ka shaqaynayo inuu shaqo kale heli karo. Waxaa la fiicnaatay lacagtii bishaas u soo dhacaysay baa la fiicnaatay. Markay lacagtii soo dhacday, hadda kii dukaankaa ka bixiyey, dukaankuna lacagta kama qaadi karo oo xoog kagama qaadi karo, waa inuu horta akoonkiisa ku diraa. Markuu akoonkiisa ku shubo, waa inuu markaa akoonkiisa waxaan ka diraa ninku. Laakiin kuu soo diri maayo, sheeka Soomaaliya ma jirto, adeer gacaliya lacag baan kugu leeyahay anaa kaasii diray ma jirto. Waa inuu akoonkiisa ku shubaa. Lacagtii akoonkiisa ku shubay, dhowr maalmood buu meermeeriyey. Maalinka dambena waaba nin tashadayba. Waxay tiri aniga meel baa lay diray, marka aniga laftigaygu bay tiri sidii hore maahi, carruurtii meel la geeyo baa jirta, meeshii baan geeyey, daagis meel la yidhahdaan geeyey, baractig baan meel u aaday, bartaasaan aadaa. Qof berigii horena wax baratay, luuqadana xoogaa si maaragtay markii hore aan dhex gelin baanahay, hadda iyo kow inaan bal luuqadda wuxuun ka barto baan ku talagalaa. Waxay tiri ninkan subaxdii markaan tegey wuu soo laabtay, furuu haystaa guriga, waa soo laabtay, boorsadiisii wixiisii dharkiisii ku gurtay, kabihiisii buu qaatay, waa dhaqaajiyey. Hadda ninku waa kaa garanaysaan, ninku waa kaad garanaysaan, ma aha ninkan. Waa dhaqaajiyey ninkii. Waxay tiri aniga maray ahayd adiga casaradii baan wacay, waxaan ku idhi carruurtii soo mar, marka carruurtii waa nagu dhowdahay. Wuxuu yidhi may meel baan aadayaaye soo mar, soo mar, kama gaaro, kama gaaro, soo mar carruurta. Waa wacay, soo mar buu yidhi, kama gaaro. Waxay tiri waa iska tegey, dhibba kama filan. Aniga bay tiri guriga waa soo gal, laakiin in wax ka maqan yihiin xataa markaas ma dareemin. Ee waxaan islahaa maadaama ay waddadiisa tahay uuna soo marayo ha soo kaxeeyo, oo waa iska daalanaa, waa laygu soo xamaashay. Waxay tiri carruurtii baan u tegey, waa soo kaxeeyey, gurigaan keenay, ninkii waa imaan waaye. Aniga way tiri gurigu waa 3 qol, maba fiirinba, wuxuu leeyahay qol yariisa oo boorsooyinkii waxaan ku xiraynay, boorsadiisa inay maqan tahay, dharkiisa inay kabihiisa, waxaasoo dhan bay tiri anigu ma ogi, umana jeedo, qof sii fiirinayaba maba ahiba. Laakiin lacagtii kirada iyo wixii inay taagan tahay baan ogahay. Waxay tiri birtaana bishaana birtaa laygu dhuftay, lacag ma hayo. Isagii ma imaan, makhrib baa la gaaray, ma imaan. Waxaan isleeyahay kolbuu imaan doonaa. Waxay tiri maray 8dii fiidnimo ahay baan wacay, waa iga qabtay, salaamu calaykum. Calaykum salaam, see tahay, ma fiicanta, barwaaqa? Hadda maxaa u imaan weyday? Halkaa soo maro dukaanka intaan nala ka xirin, carruurtu waxay u baahan yihiin caano. Wuxuu yidhi adiga yaakhay miyaad arag inaan guuray? Waa guuray buu yidhi, aniga waa kaa guuray, hadda waa saas oo cad, waa kaa guuray, xaafad kale aan u guuray. Marka walaalay ilmahaaga iyo adigu isku filaada yaakhay, buuq iyo rabash kama bixi karo. Waxay tiri waa malaysan waaye, walaalow alaabta keen baan idhi bay tiri, waa dimiyey telefoonka baan ku dimiyey, iga daa ciyaarto. Haddana bay tiri shaki bay galay, waa booday bay tiri, wixii baan fiiriyey mise kaba halkan u yaallay, hal beer oo kaba ah baa yaalla. Meeshaana kabuhu waa iska badan yihiin mar haddii Yurub la joogo, kabaha xilli waxaa jira xilliga qorraxdu jirto xagaaga oo kale, kaba la qaato, kaba marka baraf ku jiraan la qaato. Wax badanba muu joogo, laakiin kaba badan baa u yaalla, adigu ilaa 6 beer camal buu leeyahay, kala duwan, hal joog baa yaalla. Xaggaan fiirshay, saasaan waxaan usoo furay bay tiri meeshii dharka ay ku jireen armaajadii, mise hoy Dharkiisii baalihii xunxunka ahaa baa suran oo dhar uguma jiro. Xaggaan fiiriyey mise boorsadiisii ma taalla, boorso weyn oo waagu imaanayay uu watay, boorsadii ma taalla. Hadalka uu ii sheegay inay been aysan ahayn ee dhab tahay baan ogaaday bay tiri. Waxay tiri wiilkii baan wacay dukaanka. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Heelo, saatan fiicanta? Waa fiicnahay. Yow ninkii hebel ahaa wax wara ma ka haysaa? Wuxuu igu yidhi bay tiri, maantu isoo wacayo, wuxuu igu yidhi inaad shaqadaada farahan ka qaaday, maantaana igu dambaysa shaqayn mayo. Waxaan ku iri lacagtaydii iisoo diro, aniga lacag iguma lihid buu yidhi. Waaba yaabayba, qofku qof noocaasa inuu ahaa anigu uma malaynayn, laakiin aniga waxaaba iiga daran adiga laguu soo dirsanayo, because guriga iyadaa ku qoran gabadhu, adiga laguu soo dirsanayo guriga lacagtiis, anigu waaba ka samri karaa xoogaagii lacagta ahaa aan bixiyey. Waxay tiri waa xaqiiqsaday inuu tegey, wuu tegey, xaafad kaluu tegey, magaalada xataa kama tegin. Macnaha qof baaba intuu magaalada ka tago magaalo kale aada, kama tegin, xaafad kaluu tegey. Asxaabtiisii iyo meeshii Soomaalidu ay ku sheekeysanaysay oo daagiska dadka waaweyn baan anigu u aqaanay, macnaha meesha fadhi ku dirirka buu yimi, iska yimi, dadkii buu iskala sheekaysanaya. Ninkii afcad, warniyahow lacagtaydii aan kaa bixiyey adiga yare, war raalli ahow. Waxay tiri niman waxa jooga bay tiri ehelkay ah oo aan qaraabo nahay oo i ogaa oo iga warqabay xaaladayda, inta Soomaaliya aadeen saa loogu soo kolkolaareeyey, isagana yaqaan, anigana i yaqaan, si fiican ii yaqaan. Kuwii baa arrintii gaartay meeshii laftigeedii fadhi ku-dirirka ahaa meesha lagaga sheekaystay. Wuxuu yidhi gabadhaa waa kala tagnay oo cad, meel aan ku kala tagnayna ma jirto bay tiri. Ninkii marka dukaanka lahaa inta laba nin wacay oo odayaale wuxuu ku yidhi, oo marka Soomaalidu 90% way isu gargaaraan, yaa waxaa la yidhi ninkaasi si xun buu gabadha ula dhaqmay, lacag baana dowladdu kusoo dalactay, lacag baa lagu leeyahay. Waxaa la yidhi istaber guriga kiradiisii iyo wixiina way ku taagan tahay baan u malaynayaa. Hebelow, heblaaye iyo heblaaye aynu u dirno oo barnaamijka wax ka qabanno. Wiilkii dukaanka, aniguna ninka lacag baan ku lahaa, lacagtiina wuxuu igu yidhi iguma lihid oo lacag baan ka bixiyey. Marka bishan lacagta uu qaatay iyo bisha dambe, ilaa bisha koowaad buu qofku bilaash ku shaqeeyaa, bisha dambe labadaa bilood oo uu lacagtaabaa wax weyn la ah way ka dhammaan doontaa, gabadha uun aynu ka warqabno iyo ilmaha. Go'aan waxa la isku raacay in ma garanaysaaye marka nimanka uu la hadlaayo nin ka mid yahay gabadha isxigaan dhibaatada ay kusoo raac, waxay tiri saan kusoo raacay iyo sida aan ninkan reerkayga kagala soo tegey, sida aan Yurub ku keenay, iyo waxaasoo dhan buu ka warqabaa oo soo ogaaday. Isagana meeshaasay hadda ka hor ku wada murmeeno, iskumaba fiicnaba. Kiibaa wuxuu yidhi waayahay, waa samaynaynaa. Waxay tiri kii oo kacayaa ii yimi, wuxuu yidhi meeqa warqadood baa ku taal warqadaha lagugu leeyahay keen. Warqadihiiba buu tiri baan tusay anoo bay tiri marka waa dhammaaday bay tiri, sidii mara baati ah oo kale baan ahay, finish, waan iska soconayaa bay tiri. Hal bay tiri buu sameeyey oo maalinkii uu ninkani goosanayey maalinkii ka horreysay baanu suuqa inta tagnay adeeg soo gadanay oo wax soo gadanay, intii uu waagii horeba isiin jiray oo ku talagalka ahayd baan ku soo adeegay. Kadibna waa iska dhaqaajiyey. Waxay tiri warqadihii baan tusay. Markuu warqadihii ninkii arkay buu yidhi walaala hawelwelin, insha Allah annagaa ku garab taagan.
Ninkanna waad ka baxaysaa insha Allah. Nimankani meeqay ku dhaheen bilood? Waxay igu dhaheen 3 bilood is soo dabera. Meeqa bilood hadda? Bishii labaad, ta saddexaadna ha welwelin, lacagtaas iyo mid ka badanba waa lagu siin doonaa haddii Ilaahay idmo, laakiin kadib ka xisaabtan. Ninkaasina waa la hadalnay. Markaan la hadalay wuxuu yidhi anu gabadhaa waa furay. Ee goorma ku furay? Waxay tiri saasaa laabtu ii dilaacday, waa ku furay ah. Hadday qof naxdin naftu uga bixi lahayd anay maalinkaabay tiri, habeenkaa ninkaas uu u imaanay wiilkaas, anay naxdin naftu iiga bixi lahayd, sababtoo hadallada uu leeyahay iyo hadal adaygii iyo adar waa kaa guuray iyo sheekadaasoo dhan, inuu qofkani qof iska xun yahay baan isaga qaatay. Laakiin bay tiri waa ku furayba iyo furiinba bay tiri halkan ma soo dhigan. Waxay tiri laabta i qaraxday, qalbigaasaa ii dilaacay bay tiri, qac qac baa iga yeertay, ma maqli jirin qac baa iga yeertay bay tiri. Waxay igu noqotay lama filaan. Kadibna waxa dhacday, waxaan sameeyey bay tiri, wiilkii waa iga tegey. Waxay tiri ma seexan habeenkii, awalba dhafar baan iska ahaa, habeenkii o dhan baan iska soo jeeday. Maalinkii dambe carruurtaydii waxay tiri sabti iyo xad baa soo gelaysay, way iska joogeen oo meel lamaan geyn. Waxay tiri oo matiba iga degi weydey. Go'aan baan qaatay, waxaan siri heblaayoy, haddee ninkaani macnaha xumaantan waa xumaanuu u bareeray, waa wax uu sameeyey, niyadaada waana ku furay, niyadaada ka gooso khalaas. Waxay tiri niyadaydii ayaan ka goostay. Waxay tiri Ilaahay amarkii gabdhaha Soomaaliyeed waa cajaa'ib, ma ogta? Anaaba hadda idinlaba iyada hadalkeeda iska wadaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa cajaa'ib. Nin baa gabar inta xumeeyo, mar allaale markuu gabar xumeeyo, mid kale oo guri isku qoofalan degan oo alxamdulilah maasha Allah balbalaaran oo xaaladdu u kala degan tahay, waayiba maayiba safay usoo gelayaan. Nimanka wanaagsanoo oo ma garanaysaa laga yaabo inay jawigoodu uusan markaa xoogaa maarata hadduu doono u saxan yahayba, agu Ilaahay amarkii oo nin fiicana waxa uga fiican xabadka xumaanta badan oo ibnu kalab, maxaa astakfirullah, macnaha qofka shakhsiyadda xun oo aadka u shakhsiyadda xun bayba fayl u soo gelayaanba. Tir gabaraan isnaqaanayo, waanu qof aan isnaqaano ahayd oo meesha shaqada baa maalinkii dambe arkay bay tiri afka ii buuraysa gabadhiyo si kala ah. Anigu bay tiri soo kabtay, caatadii iga ba'day, waxaan iska xoogaa waxaan noqday qof maaragtay jawgii baan la soo qabsanaya. Waxay tiri dhaaftay bishii layga bixi, wiilashii bay tiri iyo gabdhihii magaala joogay lacag bay isugu kay soo dardareen, lacag fiican baa soo gashay bay tiri. Tusaale ahaan 6 bilood oo kale lacag aan anigu 6 bilood oo soo socota lacag aan quudan karo baa la ii keenay oo kaash ah baa la ii keenay. Waxay tiri marka lacag uma baahni, laakiin urugo iyo naxdin baa haysa. Marka waxay tiri bishii koowaad markaan soo kabtay gabar baan arkay meeshii ila joogtay oo sibay gafuurka iigu taagaysaa. Gabadhii waxay tiri dee qof aa walaala ahaydeenoo meel ka wada shaqaynayseenoo isu qoslayseenoo jawigu dee u saxan yahay, oo qof adigana dee adna jawigaagu saxan yahay oo qof aa isku faraxsantihiin, hadday aragto isagoo afka kuu buuray shib ah, dee adiguna waxay tiri waa isbedelaysaa. Waan yaabay bay tiri gabadhan waxa ku dhacay iyo meesha ay igala qaaday iyo sida ay wax yihiin baan garan waayay bay tiri. Aad iyo aad baan bay tiri runtii uga shakiyey gabadha maxaa ku dhacay. Waxay tiri islaan nala shaqayso oo xoogaa bay tiri qof weyn oo waayo arag ah oo intaa arrintayda aan uga sheekeeyey ila talisay oo wax badan igala talisay baa waxay igu tiri Naagta intaa u sheegay oo iri gafuurka ii buuraysa bay waxay tiri, naagtan miyaadan ogeyn ninkaagii waa saasoo cad, ninkaagii bay iswataane, miyaadan ogeyn? Arrintaasaan maqlay oo wararkaasaa isoo gaaray, miyaadan adigu ogeyn? Waxay tiri ninkaas kolba khayrka ee heli mayse eh, aniga ninkaa waa kala tagnay, haddii ay ninkaas wataan de walaashay bay ahayd, maxaan u dhimin, waxba uma dhimin. Waxay tiri waa ogaaday isagii bay tiri jawi kaluu galay. Markii horeba malaha dee anigaan ka warqabin bay tiri, dadkan kalena kamaba warqabaane, xariifkan xaafadda uu igala soo dhex hadlayay iyo meelaha uu markii uu ila hadli jiray ama dadka la hadlayay, xaafadaanuba degan yahay, meel kaluu ku madax qarsadaa, laakiin gabadhaasoo meel gaara iska degano, gabar dhexa ah uu iskalaba degan yahay, waaba guursaday, taasuu qabaa. Jawi kaluu galay, waa degan yahay. Waxay tiri waa ogaaday, si saxaan arrintii u ogaaday, magaaladii oo dhan baa la isla dhex maray. Ilaahay caadil weeye bay tiri, Ilaahay waxba kama qarsoona dee, waa run, Ilaahay waxba kama qarsoona. Dulm buu iga galay bay tiri, eed buu iga galay, anoo jecel buu inacay, waa la isnacaa, laakiin si xun buu iila dhaqmay. Anigii bay tiri waxaan ka helay ad adayg, waxaan noqday qof ad adag, qof ma garanaysaa nafteeda ku tashata, qof ilmaheeda u tashata, qof fikirta oo ku xisaabtanta, ma garanaysaa siday horumar u gaari lahayd ayaa noqday bay tiri. Waxaan bilaabay bay tiri leysan, inaan baabuurka leysanka lagu wado inaan qaato baan bilaabay bay tiri. Marka markii Sweden iyo meelahan la joogjoogo, leysankaasi waa iska jaamacad, wax sahlan maaha. Weliba markii dhinaca gabdhaha laga fiiriyo, ninkaaba laga yaabaa inuu Soomaaliya markuu joogay wuxuun wadwaday ama soo bowsaday, ama mararka qaarkood lagaba yaaba kirishbo inuu noqday ama daree walba ahaaba haddii la doono. Laakiin gabdhuhu shaqadaasna awalba shaqo kumay lahayn, wax ay maaragtay mana ahayn ay markii horeba shaqo ku dirsan jireen. Markay meelahan yimaadaan hadday rabaan inay bartaanna, waxay ugu kacdaa kharash badan iyo hawl badan, macallin iyo adduunyo iyo iskuul inay gasho iyo hawl badan. Waxay tiri wiilkii dukaanka lahaa bay tiri waan u tegay, waxaan ku idhi walaalow waxaan rabaa inaan baabuur barto, ninkaa hebela iila hadal, ha isku kay qoro. Waa la hadlay oo wuxuu igu yidhi dad badan baa igu qoran oo boos kuuma hayo, ha isku kay qoro, hay baro, lacag baan siinaya. Markaasuu wuxuu yidhi walaal anigaa isku kaa qoraya, anigaa xaaskayga bara sabtida iyo Axadda, xilligaas hal saac bay iyadu wadaa, adiguna hal saac baad wadaysaa, markaasaynu israacaynaa, hal mar baan idin wada kaxaynaya sabti kasta iyo axad kasta. Marka ogolaansho iyo waxbaa la dalbadaa iyo sheeko noocaasa. Waxay tiri dariiqii gaari aan ku baran lahaa baan bilaabay. Waxay tiri markaas lacag baa lay siiyaa oo lacag xoogaa ayaa lay siiyaa, meel yarna lacag yar baa laga siiyaa oo shaqo yar baan bilaabay, waa lay kabaabay tiri, xoogaa waa fiicnahay, aad baan u fiicnahay. Lacagtaydii baan ayuuta ka galay, labadeedii carruur ahaydna waa ii fiican yihiin, nooma yimaado, nama soo booqdo, anigu ma rabo inuu noo yimaado, ciyaalka aabbaad leedihiin kuma dhaho, inaan baro ma rabo, ma doonayo, waxba igama xanibna, shaqo kuma lihi, adduunka isagaan u nebcahay, ma arki kara way tiri. Wiilkii ayaa sabtidii way soo wacaa, heblaayo diyaar ma tahay? Labadii carruur ahaa, labadeedii carruur ahaa waxay u baahan yihiin cidaan uga tago. Gabaraan saaxiibanahay baan u yeertaa oo idhahda walaalay kaalay iga sii reeb labadeeda carruura bay tiri, waa laba carruuroo deganoo iska deganoo maaragtay ducaysan, carruur shida badan iyo midna maaha.
Dhaladaada iska daawo, iyaguna waxoodaas kusii jeedaan. Halkaa saacaan maqnahay, 2 saac baan kaa maqnaanaya. Waxay tiri wiilkaasi labadaa saac buu isoo baraa. Almuhim waxay tiri maalinkii dambe baabuurkii waa qaatay, waa bartay, shaqaan bilaabay, baabuur baan gatay, shaqada baabuurkaygaan ku aadaa, naag shaqaysanaysa oo kartile oo baan noqday. Maalinkii dambe waxaan imi, anoo shaqada ka imi baan meel saa u soo maray. Waxaan arkay bay tiri shil baan la soo kulmay, laba baabuur baa isku dhacay, xil baraf ahayd, baabuur baa isku dhacdhacday. Marka laba baabuur oo iga sii horreysay baa isku dhacday, anigana bay tiri iska deganahay. Labadii baabuur bareegaan ka qabanay, anigu waa istaagay, kuwii iga dambeeyey waa istaageen. Waxaa loo wacay waddadii bay marka isku gooyeen, oo midi waaba dabadaa lagaga dhacay oo wuu issii rogay, dad baa ku jira bay tiri. Marka waa lagu yaacay, anigu dhiigga iyo afaaraha iyo waxa iyo adduunka ugu nabcay bay tiri. Markaan arkay shil iyo waxa iyo awal bay tiri waa baqayay, tartiibta waxaan ugu soconayay bay tiri, baqdin bay ahayd bay tiri, bareegaan qabtay. Anigu bay tiri uma tegin, dhiiggaa layma tuso, adduunka dhiig dhiig iyo afaaraha iyo hawshaa ma galo bay tiri. Halkaasaan ka istaagay, waa ogahay. Waxaan arkay bay tiri naaga gaala ahoo inta u tegay iyo niman iyo telefoon madaxa madaxiisa u wada haystaan, waxbaa isku burburay bay tiri. Anigu bay tiri ma rabo inaan arko, ma rabo. Waxay tiri marka dadkii waddadii boolis baa yimi, oo booliskii baa meel loo baneeyey, booliskii baa yimi, ambulance baa timi, waa taaganahay bay tiri. Anigu waa ku khasbanahay inaan istaago, meelaan marno ma hayno, lama laaban karo oo 2000 oo gaari baa isa soo daba istaagay, meel laga laaban karo ma jirto. Waxay tiri bartii baan ku go'doonsanaa. Laba wiil oo Soomaaliya baa inta soo gudbeen bay meeshii soo mareen bay tiri. Innaa lillaah, alla waa hebel, alla waa hebel, alla waa hebel baa la leeyahay bay tiri. Soo noqodkii inay gacmaha kor taagtaagayaan iyo telefoon buu diray. War ninkii inuu gabadhuna waa meyd buu leeyahay, ninkii hebel ahaana isaguna kolba naf kuma noola. Waa gartay bay tiri inuu isagii yahay, wayse sii daayay bay tiri. Maanta dhan bay tiri waa joogay. Markaasaa ambalaasu soo istaagtay. Nimankaana markaas soo saaridii laga soo saaray waa garteen. Telefoonka hadalka markaan maqlay bay tiri baan inta soo degay oo u tegey baan waxaan ku iri, awalna waxaan islahaa wiilasha Soomaalida ah wax weydii, oo saasaanba daaqadda isaga furay oo markii horeba, laakiin bay tiri banaanka uma soo wada degin. Waxaan rabay markay ugu marka inay wax soo arkeen oo garanaysa telefoon la boodeen, oo dabcan waxay iila muuqatay waxay garanayaan meesha inay qofay garanayaan inay meeshu inuu ku jiro. War ogaanshihii markaas wuxuu igu yiri wiilkii kii telefoonka ku hadlayay mahana magaciisana waa maqlay. Baan idhi kii baan waxaan ku idhi walaal yaa weeye? Markaasuu ima garanaya bay tiri wiilku. Wuxuu igu yidhi waa hebel, xaaskiisii alla xaasku alla waa dhimatay, gabadhaasi waa dhimatay buu yidhi. Wiilkiina buu yidhi, ninkuna buu yidhi hadduu noolaado dee waa wuxuu ku noolaanaya waa ilaahay baa xaalkiisa og, laakiin maruu ahaa maro saan idhi hebelku waa inaan xaqiiqsadaan rabaa, hebelku waa si fiican buu wax iigu caddayn waayey. Wayse sii daayay bay tiri, dhiig dhiig iyo waxaa iyo waa arkay bay tiri, mise waa isagii.